Gotta watch this.
New York Mayor Zohran Mamdani's mommy is in the Epstein files.
Weligaa ma istiri ama ma kugu soo dhacday meeyarka magaalada New York, ninka lagu magacaabo Zohran Mamdani ee Muslimka ah ama campaignka kusoo galay in uu Muslim yahay sheegtay, haddeerna maayarka magaalada New York noqday oo wejiga Muslimiinta ama inuu Muslim yahay ku jooga xilkaasi, dad badan ay ugu codeeyeen diintiisa awgeed, inuu immigrant yahay, inuu waddanka soo galooti yahay, ayaa micnaha i sheegay gaal ah ayaa uu dhalay ninkii Epstein ahaa ama Jeffrey Epstein, oo hooyadiisna ay tahay naag Hindi ah, oo Jeffrey Epstein ayaaba dhalayba, waa ina Jeffrey Epstein. Caalamka oo dhan waxaa laisla dhexqaadahayaa, weliba guud ahaan Maraykanka, ninkii Zohran Mamdani ahaa in uu aabbo u yahay ama uu dhalay ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein, oo micnaha waxyaabaha fadeexadda ah laga faafinayo faylashiisii caalamka meel walba, waddan kasta uu ka baarahayo ama baaritaan uu ku wado qaybta uu kaga jiro caruuro la waayey ilaa iyo dhowr sano ka hor, oo ninkan sheegay islandkiisa ama jasiiradiisa uu la tegay, jasiiradiisa raaxada ee Virgin Islands, jasiiradaha Maraykanka ee bikrada ah lagu magacaabo oo aana weli cidi degin, uu asaga iibsaday oo ula baxay magaca Jeffrey Epstein Island, in micnaha sheegay caruuraha halkaasi uu geysan jiray, islaantanna uu ku qabay Zohran Mamdani hooyadii ah, micnaha ayaa lasoo baahiyey oo laisla dhexmarahaya. Dadkii shacabka ahaa ayaa ku kacay oo waxay leeyihiin: "Soo bax, kaalay, noo jawaab, wixii aan kaa filaynay ma aadan noqon, Zohran Mamdaniow. Hooyada Jeffrey Epstein baa qabay, adigana Jeffrey Epstein ayaa ku dhalay," iyo waxyaaba noocaasa. Muuqaalada caddaynta ah wax yar aanu isla daawan.
You gotta watch this.
New York Mayor Zohran Mamdani's mommy is in the Epstein files. Who saw this coming in 2026? This is Mayor Zohran Mamdani when he was a baby. This is Mamdani's mommy, and this is Mamdani's mommy's daddy, Jeffrey Epstein. This comes from the latest release of Epstein documents over the weekend. But it gets better. Here's a photo of Mayor Zohran Mamdani when he's a baby, baby Mamdani's mommy, and Bill Clinton and Jeffrey Epstein. I don't know where this was taken. It looks like some kind of tropical island, but this woman, who apparently was like a movie producer and movie star, very powerful woman, was in bed. I mean, not literally, well, maybe, I don't even know, with these two guys. And there's photographic evidence. Maybe this is why this baby, who was totally unqualified to be mayor of New York, grew up to be mayor of New York. But that's not even the craziest thing. Folks are circulating this photo online of Zohran Mamdani and Jeffrey Epstein and saying they kind of look alike. They have that same weird smug grin.
Jeffrey Epstein in uu ninkani dhalay oo Zohran Mamdani aabihii yahay ayaa la sheegahayaa. Keliya dhinacaas kama fiirine, dad badan oo shacab ah ayaa kasoo hadlay. Xitaa waxaa la gaaray heer la isbarbar dhigo wejiga qaabka qofka uu u egyahay, meelaha ay iskaga egyihiin asaga iyo Jeffrey Epstein iyo waxyaabahaasi oo dhan. Sidoo kale dadkii shacabka reer New York ayaa albaabka ku gargaraacay ninkan lagu magacaabo Zohran Mamdani, ayaga oo micnaha ishay ku eedeynayo inuu dadka been u sheegay, in uu siray, in uu codadkooda micnaha isheegay si munaafiqaysan ooga jawaabay, in uu micnaha waxyaabo been abuur ah uu ku maraamarsiyooday si uu codad ooga helo, balse qofka saxda ah uu u yahay ay soo ogaadeen.
Jeffrey Epstein is Zohran Mamdani's father, and people are literally protesting outside of his house.
Zohran Mamdani's mother was also named in the Epstein files on Friday, and because of that, claims are now going wild on X, suggesting that Epstein is Mamdani's biological father. Yeah, now, despite how ridiculous that is, considering when the email was sent in 2009,
Sidoo kale dad shacab ah oo dadkii ka mid ah inta badan New York dadka soo doortay waa dad soo galooti ah, waa dad sheegay Muslimiin ah intooda badan oo Hindi iyo Muslimiin ah. Marka dadkaas ayaa sidoo kale albaabkiisa guriga isdhoobay, ayaga oo su-aalaha ay weydiinahayaan ay ka mid yihiin: "Maxaad beenta noogu sheegtay? Banaanka usoo bax, kaale su-aalaha nooga jawaab. Sidee buu Jeffrey Epstein kugu dhalay? Maxaa annaga noogu sheekaysay qof Muslina ahay oo immigrant ah, adiga oo Jeffrey Epstein uu aabbaha yahay?" Waa kan muuqaalka caddaynta ah.
That's right, we know about your mom. Now listen, we was with you, Zohran. We voted for you, Zohran. We advocated for you, Zohran. We advocated for you. You ain't getting up and get up in there and lie to us. You lied, Zohran. Shame, Zohran.
Shame! Shame!
Your first lie was CCRP, Zohran.
Waxay ku tilmaamahayaan in arrintan ceeb iyo fadeexad weyn ay tahay iyo scam, in dadkan uu scam gareeyey si uu codadkooda micnaha ooga qaato, asaga oo identitygiisa micnaha crisis geliyey iyo oo qofka uu yahay oo saxda ah lagu muransan yahay, maadaama asaga uu rabo in dadka uu intimidation ku sameeyo, uu ka dhaadhiciyo in uu yahay qof muslima, qof soo galooti ah, qof hooyadii immigrant ay tahay ama Hindi wadankan micnaha soo galootinimo kusoo galay, maadaama uu ku dhashay Kampala, wadanka Uganda uu kasoo jeedo, uusan ku dhalan Maraykanka. Iyo waxyaabahaasi oo dhan ayaa la xaqiijiyey in ay ahaayeen waxyaabo been ah kadib markii laga helay Epstein file hooyadii Epstein Island ama jasiiradda raaxada ee ninkani laga helay faylashaasi iyo cadaymo in ay isqabeen, ay isla joogeen intaasoo dhan, ayada oo asaga weliba sinta ku hayso, sida aad muuqaalkan ka arkaysaanba. Marka ninkan ayaa sidoo kale munaafaqada kale ee weyn ayaa ah iyo sida qaabka uu uga falceliyey ama uu uga jawaabay ayaa sidoo kale ah in uu iska dhigahayo qof Muslin ah, in micnaha dadka, sida aan ognahayba, muslimnimada baryahan waa la sheegtaa, dadka waxay u isticmaalaan qaab siyaasadaysan oo politics ayay gashay islaamnimadii iyo diintii. Baryahan waa la kala shaandheyn layahay oo secularism, inkastoo wadamo badan calmaaniyadda ay ku dhaqmaan oo diinta iyo dowladnimada la kala saaro, balse waxaa muuqato in uu u isticmaalahayo credit politics ah in uu kusii joogo kursiga, in uu dadka micnaha isheegay uu ku oga soo horjeedsado ama uu kula debate gareyo, kula gorgortamo diinta Islaamka ah iyo in uu qof muslina yahay. Sidoo kale muuqaalkan waa asaga oo ka hadlahayo qaabka micnaha isheegay muslimnimada ama diinta sidoo kale ku faaftay iyo waxyaaba noocaas ah ka hadlahayo, asaga oo sidoo kale soo bandhigay in micnaha isheegay nebiga iyo saxaabadii iyo dadkaasoo dhan ay soo galooti ahaayeen, ay wadan kale micnaha isheegay intay ka safreen wadan kale iyo meelo kale u safri jiray ayaga oo soo galooti ah. Marka waxyaabahaas iyo micnaha boor isku qariskaas in uu iska dhigo qof religious ah iyo waxaasoo dhan ayuu faafinahayaa, asaga oo hooyadiis ay Epstein file ku jirto, asagii oo yar sawirkiisa la keenay. Epstein file wax been abuura ma aha. Sidaa ognahay, datada wadankan Maraykanka waa la keydiyaa. Wax kasta oo Maraykanka ka dhaco 90-meeyadii, waagii internetka uu soo baxay ilaa iyo hadda iyo xitaa ka hor, wax walba waa la keydiyaa. Waxaana loo keydiyaa wax kale ma aha, wax kasto Maraykanka, sida aa ognahay, baaritaan ayaa dib loogu sameeyaa. Wax 100 sano ka hor dhacay ayaa maxkamadaha la geeyaa iyo Kongareeska Maraykanka looga dooda oo yool baarid iyo baaritaan dheer ah, baaritaano dhaadheer lagu sameeyaa. FBI da iyo CIA da loo xirsaaraa, xildhibaanada ay dalbadaan, dadka citizenka Americanka ah ay dalbadaan in cadaymo laga keeno waxyaabahaasi qaabka ay u dhaceen. Marka sababta datada Maraykanka loo keydiyo ayaa taas ah. Wax qarsoon ama wax micnaha isheegay la qarin karona uusan jirin. Waata khudbadda isbihinbihinta ah ee Zohran Mamdani uu jeediyey.
Consider my own faith, Islam, a religion built upon a narrative of migration. The story of the Hijrah reminds us that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was a stranger too, who fled Mecca and was welcomed in Medina. Surah An-Nahl 16:42 tells us, "As for those who immigrated in the cause of Allah after being persecuted,"
Wuxuu u isticmaalahayaa kaarkan kaar siyaasadaysan oo politics ah ayuu u isticmaalahayaa, asaga oo dadkan soo galootiga ah ugu doodahayo. Dadka soo galootiga ah sida loogu doodo sidan ma aha. Dadkan Hindida, sida aan ognahay annaga oo Soomaali ah, dadkan Hindida inta badan lama aamino, beentooda ayaa fara badan, originalitygooda iyo meesha ay ka imaadaan ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo. Waxyaabo badan oo waxaa jiro kutirikuteen ah oo ay faafiyaan iyo personalitygooda laguma kalsoonaan karo ama dad micnaha maanta la aamini karo ma aha. Haddii aan Soomaali nahayna waa ognahay oo Hindida munaafaqadooda iyo micnaha gaalnimadooda, boor isku qaritooda, ayaga oo aan identitygooda si fiican aana u muujinin ayaa ka mid ah. Marka ninkan asaga oo micnaha dadka soo galootiga ah difaacahayo, sida uu u difaacahayo ayaa marka another perspective ah iyo qaabka uu waxan usoo bandhigahayo. Asaga daftirkiisa ayaa shaki ku jira in Epstein files oo faylalkii lasoo bandhigay ah cadeymadii iyo wixii oo dhan beeninahayo oo waxba kama jiraan iyo AI ku tilmaamahayo, asaga oo og waxyaabaha uu kala kulmi doono, sababta ka hadashiisay dadka reer New Yorkna ay tahay arrimahaasi. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wix fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsantii.